Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Ka qaybgalayaasha barnaamijkan shir jaraa-id iyo idaacaddan S New, maxay ahayd, Somali News miya, aad baan uga mahad celinayaa. Anigu magacayga waa Kamaal Cabdullaahi Xasan. Odayaasha meeshaan fadhiyana waxay kasoo jeedaan beesha Ajuuraan. Waxaan rabnay inaan ka hadalno laba arrimood oo gaagaaban. Arrintan muddadan socotay oo aan aada ugu farxsannahay, maqaamka gobolka Banaadir ee baarlamaanku ansixiyeen, baarlamaanka federaalka Soomaaliya shalay ansixiyeen, ayaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan uga hadlaynaa, hadduu Ilaahay idmo, beeshaani, beesha Ajuuraan, dad taariikhdoodii iyo deegaanadoodii la yaqaan waaye. Taariikh dheerna way ku leeyihiin dalka Soomaaliya ama Geeska Afrika. Deegaan ahaanna maanta waxay degan yihiin dalka Soomaaliya ay ku badan yihiin. Saddex daloo Geeska Afrikana way degan yihiin beelahan, beeshan Ajuuraan. Kenyay degan yihiin, Etoobiyay degan yihiin, Soomaaliyay degan yihiin. Deegaanka ugu ballaaranna waxay ku leeyihiin dalkan. Markii loo aan usoo noqdo maqaamka magaalada Muqdishona, xaqa koobaad bay u leeyihiin, sababtoo ah waxaa saxa ah in dalka loogu yimid Ajuuraan. Taariikhda Soomaaliyana waxay ahayd Eji Ajuuraan, dadka la dhihi jiray Ajuuraan inuu yahay. Markii saas leeyahay Eji Ajuuraan laleeyahayna, waa Ajuuraan iyo inta kale, waa Ajuuraan iyo inta kale waaye macnuhu. Eji iyo Ajuuraan waa loogu yimid dalkan. Waa boqortooyo tirsanaysa 750 sano, boqortooyo tirsanaysa waaye. Markii gobolka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho loo soo noqdana, xaqa koobaad bay ku leeyihiin gobolka Banaadir maqaamkii Muqdisho, sababtoo ah xeebtan dheer ee Muqdishoba ka bilaabata dhankaas koonfurta markii loo aado iyo dhankan waqooyiga markii la aadaba, taarikh weyn ay ku leeyihiin oo haddeerba la yaqaano, Soomaali oo dhan ay taqaano, la xusi karo, dadku way yaqaanaan. Taarikh dheer ay ku leeyihiin, waana loogu yimid magaalada Muqdisho. Marka maadaama arrintaas sidaas tahay, waxaan u jeedinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo golihii aqalka sare iyo dadka gobolka Banaadir, siyaasiyiintiisii iyo waxgaradkiisiiba, beesha Ajuuraan inay kaalin fiican ay ku leedahay 13-ka xubnood oo shalay la ansixiyey. Ragga hormuudka nooga ah barnaamijkaas siyaasadeed ama gobolka Banaadirna waxaan u sheegaynaa inaysan ku qadin beesha Ajuuraan. Xaqiraad badanna beeshan way kala kulantay dowladda, hadday tahay qeybta baarlamaanka dhexe, hadday tahay qeybka aqalka sare ee gobolada laga soo xulay sanadkii hore, hadday tahay maamulka gobolka Banaadir. Reerkan waxba kama helin gobolka Banaadirna. Reerku way degan yihiin, si buuxday u degan yihiin, si aqlabiyad leh u degan yihiin. Ajuuraan kama tagin dalka. Dad badanaa waxay leeyihiin Ajuuraan Geeska Afrika u guuray. War Ajuuraan Geeska Afrika hadday u guureen waqtigii boqortooyadu jabaysay, haa, dad u guuray boqortooyadu way jiraan, halkaa jiray, laakiin dalka dadku way joogaan, wayna joogaan, wayna dhooban yihiin. Waxaan marka ka codsanaynaa ragga hawshaas gacanta ku haya ee dowladda ah inay kaalinta koobaad ka geliyaan beeshaan si ay uga helaan matalaada aqalka sanadka ee gobolka Banaadir. Arrintaas intaasaan kusoo koobaya. Waxaan intaa raacsanayaa oo aan kaga faa'iidaysanaya fursaddan, reerkan waxay ku leeyihiin qaranka, beesha Ajuuraan laba kursi bay ku leedahay. Asteenta koraasaha ay sameeyeen baarlamaanka maalin dhoweyd, guddigii loo xulay oo labada aqal ee 17-ka xubnood ahaa waxay asteeyeen koraasaha labada kursi. Kursina Waaqluu ka soo jeedaa, kursina Waalmaguu ka soo jeedaa. Kursigii Waaqle waa sax, waxaa lagu qoray gobolkii sanadkii horena uu kasoo galay, laakiin kursiga reer Waalmoge deegaan doorashadiisu waxay ahayd magaalada Kismaayo. Haddii dalka cadowga laga xoreeyana, kursigaas wuxuu aalaanayaa degmada Bu'aale, gobolka Jubbada Dhexe. Haddeer asteenta xildhibaanadu maalin dhoweed ay sameeyeen, waxaan aragnay qoraalkana soo gaaray in kursigaas hadda lagu qoray ee gobolka Gedo uu yaallo. Arrintaas raalli kama nihin. Kursina nin iskama leh, beesha iskale, matalaada qabiilka iskale. Kursigu raalli kama aha beeshu kursigaas in gobolka Gedo la geeyo. Waxaan codsanaynaa hawshaas mas-uuliyiinta ku shaqo kale kule dowladdu, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay kursigaas deegaan doorashadiisa kusoo celiyaan. Waa annaga aragtideenna iyo soo jeedinteenna.
In deegaan doorashadiisa kursigaas lagu soo celiyo gobolka Jubbada Dhexe ayaan dowladda ka codsanaynaa. Arrintaan intaasaan dhaliishii qabnaa. Raggii sameeyey asteentaas gobolka Gadageeyeyna waxaan u sheegaynaa deegaan doorashada kursigaas inuu yahay sanadkii horena gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Haddeer haddii Kismaayo lagu celiyan waxba kama qabno, laakiin koraasaha la socday oo jiray waxaa lagu asteeyey gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan codsanaynaa kursigaas Maxamed Diiriye Khaliif ku fadhiyo in lagu soo celiyo deegaan doorashadiisii.